Guddiga doorashooyinka qaran ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqeen qabashada doorashada kursi ka bannaan baarlamaanka aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Haajir Cabduqaadir.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey, oo maanta shir jiraad ku qabatay magaalada Muqdisho, ayaa ku dhawaaqday boosbuuxinta kursiga ka bannaan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka oo deegaan doorashadiisa tahay Puntland. Gudoomiyaha ayaa oday dhaqameedyadii ku jiray liiska 135-ka oday ee kursigan bannaanaada fartay inay soo gudbiyaan liiska 51 ergo ee dooran doonta kursigan muddo 7 cishood gudahooda, iyadoona sheegtay in musharaxiinta u tartamaysa kursigan lagu wargeliyey inay isu soo diiwaangeliyaan laga bilaabo 22-ka bishan kuna eg 29-ka bisha Sebteembar.
War-saxaafadeedku wuxuu leeyahay: Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka isagoo tix raacaya: 1, warqadda sumadeedu tahay 122-25-2-B-10/2018-kii, taariikhdeeduna tahay Sebteembar 8-deedii 2018-ka, kana soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha shacbiga ee qaranka Soomaaliyeed. Qodobka labaad wuxuu leeyahay: qaraar qabashada doorashada boosbuuxinta tixraac lambarkiisa uu yahay GSh-2002315 ee uu ansixiyey asagana golaha shacabka. Qodobka saddexaadna waxaa hanaanka iyo xeerarka hirgelinta doorashooyinka dadbaneed ee 2016-kii oo tixraac lambarkiisu yahay 36. Guddigu wuxuu ku dhawaaqayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka Sebteembar 2018-ka qabashada doorashada boosbuuxinta kursi ka bannaanaaday golaha shacabka oo uuna baneeyey ex xildhibaan Dhahar Cali Faarax Dhahar, gobolka Sanaag, dowlad goboleedka Puntland. Sidaa darteed, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku wuxuu ku wargelinayaa oday dhaqameedyadii ku jiray liiska 135-ta oday dhaqameed ee hoggaanka u haya beelaha ay matalaan kursigan. Waxaan la hadlaynaa oday dhaqameedka 135-ta ugu jiray beesha kursigan iskale inuu soo buuxiyo soona gudbiyo liiska 51-ka ergo doorasho sida waafaqsan hanaanka iyo qoondada ku xusan diiwaanka soo gudbinta liiska ergada. Odaygii 135-ta ahaa ee beeshaan waxaan ka codsanaynaa, isagoo la tashan doono oday dhaqameedka ka hooseeya, inuu noo soo gudbiyo liiskii 51-ga ahaa oo aan siin doono foomkii iyo sida uu u kala qaybinayo, qaybta uu siinayo dhalinyarada, qaybta uu siinayo haweenka iyo qaybta uu dadka guud siinayo. Foomkaasaa u kala cadeynayo haddii Ilaahay idmo. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka wuxuu kaloo ku wargelinayaa musharaxiinta u tartamaysa kursigan in qabashada araajida iyo diiwaangelintu ay bilaabanayso 22-ka bisha Sebteembar 2018-ka kuna eg tahay 29-ka bisha Sebteembar 2018-ka. Saacadaha qabashada araajida waa 9-ka subaxnimo ilaa 3-da galabnimo.
Kursiga ka bannaan golaha shacabka ayaa 6-dii bishan Sebteembar iska casilay xildhibaan Daahir Cali Faarax oo loo yaqaano Dhahar, waxaana wararka qaar ay sheegayaan inuu isku soo sharxi doono wasiirka qorsheynta Master Jamaal, maadaama xildhibaanka iscasilay ay isku heeb yihiin. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.